Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Duqeyn diyaaradeed oo Al-Shabaab lala eegtay oo ka dhacday xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ciidamada deegaanka ee Shabeellada Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Diinlaawe ee hoostaga maamulka Hirshabeelle.
Ciidanka dowladda oo howlgalo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey duleedka Mahadaay kadib dagaal halkaasi ka dhacay.
Dowladda Kenya oo shacabka Soomaaliyeed u diiday inay ka gudbaan xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib qarax halkaasi ka dhacay.
Midowga Afrika, Yurub iyo Maraykanka oo mar kale ku celiyey inay aqoonsan yihiin qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay diyaaraddii shalay ku dhacday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool.
Xuutiyiinta Yeman oo mar kale duqeeyey markab laga leeyahay dalka Maraykanka oo marayay Badda Cas.
Iyo dowladda Bakistan oo dalkeeda ka musaafurisay boqolaal muhaajiriin ah u dhashay dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadeen warkeenoo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaad la socodsiinaya anigoo Ester Maxamed Nuura iyo Axmed Maxamed Ibraahim.
Haddaynu ku bilowno, duqeyn diyaaradeed ayaa Al-Shabaab lagula eegtay xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay fariisimo ku lahaayeen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in maanta diyaarada dagaal ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaanka Fiidow ee ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in duqeynta lala egtay deegaanka Fiidow goob ay Shabaab kaga sugnaayeen, waxaana lagu dilay, sida la sheegay, in ka badan 15 dagaalame oo Shabaab ka tirsanaa. Waxaana sidoo kale xubnaha la dilay qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo dagaalmayaasha Al-Shabaab xilal sarsare uu hayay. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, sida lagu sheegay qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qoraalkan laguma sheegin magacyada saraakiisha Shabaab ee duqeyntan lagu dilay. Ha yeeshee, waxaa sidoo kale lagu burburiyey duqeyntaasi gawaari iyo xarumo Al-Shabaab ay lahaayeen, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Dadka deegaanka ah ee ku sugan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in cabsi badan ay qabaan, taasi ku aadan duqeyn iyo dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhexmaraa uu dhaco. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeyntan lala eegtay xubno saraakiil iyo dagaalamayaal iyaga ka mid ah. Ha yeeshee, duqeymaha noocan oo kale ah ayaa waxaa lagu dilay saraakiil iyo hogaamiye Al-Shabaab ka tirsanaa, sida lagu sheegay qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka ay kaga sugan yihiin looga saarayo. Wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab ee gobolada dalka qeybo ka mid ah ka dhacay ayaa waxaa Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan. Wejigaasna dhowaan ayaa lasoo gabagabay doonaa, sida taliska militariga Soomaaliya ay sheegeen. Ila muhiima ayaa KNN u sheegay sidoo kale in duqeynta dhacday ay daba socotay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada deegaanka ee Shabeellada Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Diinlaawe ee hoostaga Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa iskoromaad dhexmaray ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Diinlaawe oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamada macawiisleyda ee deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee deegaanka ee ku sugan Diinlaawe ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimada ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Diinlaawe ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay iskoromaadka dhexmaray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday fadhiisimada ciidamada deegaanka ee Diinlaawe, waxaana saraakiisha ciidamada deegaanka ay ii sheegeen in weerarkaasi Al-Shabaabka ay soo qaadeen ay ka hortageen, xubno ka tirsan Al-Shabaabna ay ku dileen oo gaarayo in ka badan Lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Diinlaawe ayaa haatan degan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu dagaal ku dhexmaray ciidamada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka socdeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay ku doonayeen inay ku gaaraan deegaanada weli ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka dowladda ayaa howlgalo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen duleedka degmada Mahadaay kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Ifraax Axmed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in maanta halkaasi ciidanka dowladda ay ka sameeyeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kadib markii duleedka degmadaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay duleedka Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa wariyey inay arkayeen saaka ilaa iyo barqanimadii maanta ciidanka dowladda oo baaritaano ka wada halka uu ka dhacay dagaalka. Dadka ayaa intaasi ku daray inaysan ogeyn tirada rasmiga ah ee dadka loo soo qabtay weerarkii ka dhacay Mahadaay, hase yeeshee waxay shaaca ka qaadeen in tiro dhalinyaro ah ay kaxaysteen ciidanka dowladda, kuwa oo lala xiriirinayo dagaalkii dhacay. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Mahadaay weli kama aysan hadlin dagaalkii dhacay iyo dadka ay kusoo qabteen kadib howlgalkooda. Waxaa xusid mudan in ciidanka dowladda ay dagaal adag gobolada dalka kula galeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan iyo degmooyin dhowr ah gacantooda looga saaray. Dhowaan waxaa lasoo gabagabayn doonaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanaa ururka Al-Shabaab, iyada oo durbaba la bilaabi doono wejiga labaad, kaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xooggiisa uu ka socon doono.
Dowladda Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed u diiday inay ka gudbaan xadka Soomaaliya iyo Kenya kadib qarax halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa xiray xadka Soomaaliya kadib markii shalay qarax khasaare isugu jira dhimasho dhaawac geystay lagula eegtay ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi. Askarta ilaalada xadka ayaa diidaya dhaqdhaqaaqyada, iyaga oo joojiyay dadka socotada ay isaga gudbi jiray magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Xadka Kenya iyo Soomaaliya waxaa hore looga joojiyey inay ka gudbaan gawaarida, waxaana dadka shacabka iyaga oo lugeynaya ay u kala gudbi jireen magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Shacabka degan magaalooyinkaasi ayaa waxa ay wadaagaan xiriir ganacsi, waxaana si maalinlaha ugu kala gudbi jiray raashinka iyo alaabta qaybaheeda kala duwan. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in xiritaanka xadka uu yimid kadib markii ay kordheen weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha dalkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu xaqiijinayo ammaanka xadka. Maalintii shalay ay ahayd markii qarax lagu soo xiray gaari dameer uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaraxaasi ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliiska Kenya, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay inay xoojin doonaan ammaanka xadka iyo deegaanada ku hareeraysan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ee ka dhaca deegaanadaasi.
Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykankana waxay mar kale ku celiyeen inay aqoonsan yihiin qarannimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Qoraal ay si wada jira kaga soo saareen xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeysa, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Mareykanka ayay ku sheegeen inay aqoonsan yihiin madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto gobolka gooni ugoosadka ee Somaliland. Xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Itoobiya oo aan bad lahayn ee 1dii bishan Janaayo heshiis ee la gashay Somaliland si ay u hesho marinka badda. Somaliland ayaa iyaduna rajeynaysa in Itoobiya dhowaan ay u aqoonsato dal madax bannaan, taasi oo ka careysiisa Soomaaliya. Michael Hammer oo ah ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika waxa uu sheegay in Mareykanku uu si gaara ugu walaacsan yahay in xiisadan ay wiiqi karaan dadaalada uu caalamku taageeraya ee lagula dagaalamaya maleeshiyaadka xiriirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya. Antiwiber oo ah ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegtay in labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadooda ay qallaasa ku sameyn karaan marinka Badda Cas, taasi ay ku tilmaamtay marinbiyoodkaasi uu noqon doonaa mid halis ah haddii aan Itoobiya aysan ka laaban damaceeda badda Soomaaliya. Intaas waxay ku dartay in xasiloonida gobolka Geeska Afrika uu muhiim u yahay marinka Badda Cas, halkaasu ay ku kala gooshaan ganacsiyada caalamka. Midowda Afrika, Midowga Yurub iyo Mareykanka ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Itoobiya iyo maamulka Somaliland kala siixdeen bilowgii sanadkan. Qoraalka ayaa lagu soo gabagabeeyey in xasalada ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay diyaaradii shalay ku dhacday degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in diyaarad xamuula oo Qaramada Midoobay qandaraas kula jirta ay ku dhacday maalinimadii shalay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Diyaaradda ayay Qaramada Midoobay ay sheegtay inay dhacday xilligii ay ku degeysay garoonka diyaaradaha Ceelberde ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradda ayaa sahay bini-aadanimo u daabuleynaysay hay-adda cunada adduunka ee WFP, markaana ay ka baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan. Warar hordhac ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, labo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa tacsi u direysa qoyska iyo asxaabta uu ka geeriyooday wadihii diyaaradda dhacday, waxayna kuwa dhaawacmay u rajeynaysaa caafimaad deg deg ah, ayaa la raaciyey qoraalka. Gabagabadii qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in baaritaano lagu bilaabi doono diyaaradda dhacday iyo waxyaabaha sababay dhicitaankeeda. Baaristan ayaa waxaa durbo bilowday dowlada Soomaaliya, gaar ahaan hay-adeeda duulista rayidka.
Dhegeystayaal, warka duurnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, dowladda Bakistan ayaa dalkeeda ka musaafurisay 603 muhaajiriin ah oo Afghanistan u dhashay, iyadoona waddo howlgallo ka dhan ah dadkan sharciga ku joogin dalkaasi. Tilaabadan ayaa imaanaysa iyada oo in ka badan 800 muhaajiriin Afghanistan ah toddobaadka laga musaafiriyay dalka Bakistan. Ilaa iyo hadda 470,999 Afghanistan ah ayaa dib loogu celiyay dalkooda, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Bakistan. Hay-adaha xuquuqda insaanka ayaa walaac ka muujiyay xaaladda dalka rayidka ah ee laga musaafiriyey gudaha dalka Bakistan.
Ugu dambeyntiina, ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal nooca balastiga ah ku garaacay markab laga leeyahay dalka Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in gantaalka uu ku dhacay biyo ah Badda Cas, iyagoo aan waxyeelo soo gaarin markabka, sidoo kalena aan waxyeelo soo gaarin dadkii saarnaa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka Badda Cas, islamarkaana looga hortagayo weerarada kooxda Xuutiyiinta.
Dhegeystayaal, warka duurnimo waa naginta.